Kulmiye ama Muuse Biixi waxyaabaha aan dabcan ku diiday, iyagoo weliba shakhsiyaad fara badan oo haddii familiyan la idhaahdo ay ka dhow yihiin, noqoto ciidanka, haddii ay noqoto cadaaladda shacabka, haddii ay noqoto qaabka ay deegaamada dabcan ay yihiin, iyo haddii ay tahay deeqoha dabcan uu dalku helo qaabka loo wado. Halkaa aan hoos ugu sii yar socdo. Marka koowaad aan ciidankaba ku horeeyo. Maanta ciidankeena Somaliland waxa uu qaataa askarigii wax $100 ama 120, wax yaroo noocaasa ayuu qaataa. 91-kii Burco waxaa lagaga dhawaaqay inay Somaliland xorriyaddeedii lasoo noqotay. Sanaagna 40% baa inaga maqan, Soolla 60% baa inaga maqan. Inuu yahay shaksi la garnaqsan karaa dabcan dadka halkaa ku nool iyo cid kastoo diidan Somaliland qarannimadeeda. Waxaan aaminsanay inuu yahay shaksi dadkani waxay doonayaan oo ah inay dal gaar ah oo madaxa bannaan noqdaan, inuu yahay shaksiga ku hogaamin kara Cabdiraxmaan Ciro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Muuqaalkaygani wuu ka duwan yahay muuqaaladii hore aan soo gudbin jiray. Ma aha warbixin, balse waxaan warbixin ka bixinayaa hadda waxa weeye waa naftayda. Warbixin kama bixinayo qiso dhacday iyo arrin meel ka taagan iyo sidii ay igu taqaaneen, balse waxaan hadda ka warbixinayaa waa naftayda. Waxaanan idinka warbixinayaa waxa aan ku taageeray Cabdiraxmaan Ciro ee aan uga leexday Faysal Cali Waraabe iyo madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrinkaasaan doonaya bal inaan idiin qeexo. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan bal shakhsiyaddeeda idin baro, inkastoo ay in badanoo idinka midi ay itaqaano. Waayahay, waxaan doonayaa inaan shakhsiyadayda iyo qofkaan ahayna marka hore idinka yaroo bixiyo. Waayahay, kolley intiina badane waa taqaanaan, balse aan idinku yar celiyo intiina cusubey. Magacayga oo saddexan waa Nuur Sheekh Axmed Caabi weeye. Waxaan ku dhashay tuulo yar oo hawdkan Hargeysa ah oo magaceeda la idhaha Dababahal. Ku barbaaray magaalada Hargeysa oo dugsigaygii hoose aan ku qaatay Sheekhaali Xismaan Riis, say dadku yaqaanaan. Waxbarashadeeda iyo meesha aan wax ku bartay aniga waa magaalada Hargeysa, waxaana ilaa hadda waxa weeye aan joogaa, aan ka tagtago, balse aan joogaa waa Hargeysa weeye. Horta shakhsiyadaydu waa sidaa oo waxaan ahay nin reer Hargeysa. Qabiiliyana kolley dadku bahashu waxa weeye qabiilka kama maaranto. Intiina badan waa taqaanaan, waxaan ahay nin Isaaqa, Garxajisa, Abaryoonisa, Isxaaq Caraa, Cabdalle Isxaaqa. Intaana inaa fahanteen ayaan rajaynayaa. Waxaan doonayaa markaan intaa idiin sheego waxyaabahan Kulmiye aan u dooran waayey oon xukuumadda u dooran waayey, iyo waxaa kaloon doonayaa in idiin sheego waxyaabahan Cabdiraxmaan Ciro ku doortay oo ay dadka intooda badani ay aaminsan yihiin inay tahay qabyaalad. Haddaba waan ka dhaaranayaa in aanan ku dooran oo aanan ku raacin oo aanan miidiyahayga ugu adeegin qabyaalad caddaana oo aan Cabdiraxmaan Ciro abtirsiin ahaan ku raacayo, balse waxaan ku doortay oo aan ku raacay oo aan dabcan janalkaygana inaan ugu ololeeyo aan maaragtay ku doortay markaan arkay qaranka Somaliland qaabka uu yahay, markaan arkay nidaamkii Somaliland qaabka loo dhigayo, markaan arkay meesha uu ku socdo, iyo markaan arkay hashi aynu soo dhacsanay 91-kii aynu Burco dabcan ugu walqalay ee aynu ku magacawnay Somaliland, qaabka markay dhashay waxa weeye macnaha loo maalayo. Markaan arkay arrimahaas ayaa waxa weeye horta doortay Cabdiraxmaan Ciro. Aan wax yar idintaa taabto oon ku yaro socdo. Xisbigan Kulmiye ama Muuse Biixi waxyaabaha aan dabcan ku diiday, iyagoo weliba shakhsiyaad fara badan Oo haddii familiyan la idhaahdo ay ka dhow yihiin. Anigu waxaan Wadani taageeri jiray isagoo xildhibaanada, dabcan xildhibaankaan anigu u doortay baarlamaanka uu Kulmiyo ololeeyo ayaan anigu taageeri jiray xisbiga Wadani. Waxaan taageeri jiray xisbiga Wadani iyagoo siyaasiyiin waaweyni oo dabcan aan isku abtirsiin ahaan isku dhowna ay Kulmiyo taageersan yihiin ayaan taageerayay xisbiga Wadani. Hadda waxa weeye ha ka soo wada baxaan, in badan ha ka soo baxdo, balse in badan baa taageeraysay markaan xisbiga Wadani anigu ololeynayay. Haddaba waxyaabahan xisbiga Kulmiye ii diiday inaan taageero waxa number one ka ah qaabka ay dowladnimadeedna ay u wadaan, haddii ay noqoto ciidanka, haddii ay noqoto cadaaladda shacabka, haddii ay noqoto qaabka ay deegaamada dabcan ay yihiin, iyo haddii ay tahay deeqoha dabcan uu dalku helo qaabka loo wado. Halkaa aan hoos ugu sii yar socdo. Marka koowaad aan ciidankaba ku horeeyo. Maanta ciidankeena Somaliland waxa uu qaataa askarigii wax $100 ama 120, wax yaroo noocaasa ayuu qaataa. Waxaan aaminsanahay inaanu u qalmin madaxweynaha ogolaaday in nin militariga Somaliland ah ama ciidanka qaranka Somaliland ama booliska Somaliland inuu qaato mushahar intaa leeg. Ninka doonaya ee ku shaqeeyey ee waxba ka bedeli waayey, waxaan u arkaa inaanu u qalmin inaan doorto, maadaama waan aaminsanahay halbowle weeye ciidanka qaranku. Haddii ay ugu yaraato mushahar ahaan ha noqdo bulshada dhexdhexaadka ha soo galo, oo dabcan qofka mushaharkiisu 100-ka dollar yahay ama 120-ka dollar yahay waa nolosha lowga ah, waa dadka sagxadda ah. Maanta reerku wuxuu ka adeegtaa marka aynu eegno $100. Marka uu qofkii ciidanka $100 ku shaqeeyo, maxaa uga soo bixi kara? Dee muxuu ka dheefayaa? Waxaan aaminsanay in aanu u qalmin madaxweynaha ku qancay inuu askarigu mushaharkaa yar qaato inaan taageero, inaanu u qalmin. Arrinka labaad ee isagana aan ku diiday xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixiba waxa weeye kala tagga dhulkii Somaliland. Gibiley iyo Baligubadle iyo Sallaxley waa saddex magaalo oo waaweyn kana tirsan hadda marka runta la sheego gobolka Maroodisheex, haba ahaadaan hadda gobolaha lagu magacaabee. Waad aragteen miisaaniyadda Somaliland inta ugu kala jirta. Taasina waxay ay ila muuqatay inay tahay eex caddaana iyo kala sarraysiin bulsho, una qalmin madaxweynaha oggolaaday inay sidaa u kala sarreeyaan in aan taageero. Ku taageerin ee aan aaminsanay inaanay u qalmin taageeradayda sida ay ku maamulaan colaadda Ceel Afweyn ka socota. Dadku dhiig buu leeyahay, damiir buu leeyahay. Waxa weeye qof kastaa waa reer. Welibana dee waxa weeye dadku waxay wax isugu yihiin waa haybta, waxa wax la isugu yahayna waa adduunka. Ceel Afweyn qaabka ay u maamulaan colaadda ka socota waa waxyaabaha igu kalifay in aanan taageerin xisbiga Kulmiye weligay. Sida oo kale waxyaabaha igu kalifay inaanan taageerin Kulmiye waxaa ka mid ah tobanaanka fursadood ee soo maray iyo qaranka Somaliland ee sanad kasta maareeya malaayiinka dollar ee u quuri waayey inuu dhiso wadada Oodweyne iyo Burco, wadada Oodweyne iyo Hargeysa. Sida oo kale waxyaabaha igu kalifay inaanan taageerin xisbiga Kulmiye waxaa ka mid ah sida ay u kala tegeen dabcan deegaamadu horena waanu soo sheegay ee loo curyaamiyey gobolka Hawd, magaalada Baligubadle, gaadhigu uu kala soconayo one hourta gaadhigu u kala soconayo saacadda haddii waddo loo sameeyo, dhaqaalaha gobolka Hawdna uu sare u soo kacayo, Somalilandna ay sare u soo kacayso, balse loo quuri waayey in loo dhiso. Sida oo kale iyana waxaa la mid ah wadada Salaxley. Haddii aan taa intaa ka imaado, waxyaabaha aan ku taageeri waayey Xisbiga Kulmiye aan wax yar weliba kusii socdo. Waxyaabaha igu kalifay inaanan xisbiga Kulmiye taageerin oo aan ka leexdo waxaa ka mid ah Burco. Burco waxay taagantay halkii 91-kii. Dabcan gobolka Togdheer waa gobol ku hodana xoolaha nool. Iska daa in waxa weeye sharaftiisii, karaamadiisii, dhaqaalihiisii iyo sidoo kale kobacii magaalada in la soo celiyo, waxaaba socota in adhiga Togdheer lagu cashuuro Berbera. Taasina waa waxyaabaha igu kalifay inaanan taageerin xisbiga Kulmiye. Waxaanan u arkaa cadaalad darro caddaan ah iyo waxa weeye kala sarraysiin iyo kala naaxin bulsho. Waxyaabaha iyagana xisbiga Kulmiye aan kaga leexday, aanan ku taageerin, aanan markaan eegay aan is idhi uma qalmaan inaad taageerto scholarshipyada ay waddankani helaan waxbarasho ahaan iyo ciidan ahaanba. Dabcan haddii 7 sarkaal ama 10 sarkaal scholarship uu waddankani helo deeq waxbarasho, ama leyli sarkaal ama Etoobiya ahaato ama wadamada kale ee dabcan deeqaag inasiiya ha ahaatee, hadday 10 nin tegayaan, waa in ay noqdaan mid Habar Awala, mid Habar Jeclaa, mid Samaroona, mid Araba, mid dabcan hartiga Somaliland inta ogol ah, waa inay sidaa u noqdaan. Balse hadda sida ay yihiin dabcan dad badani way la socdaan. Waxyaabahaas oo isku tegtegey ayaa waxay igu kalifeen inaanan taageerin xisbiga Kulmiye oo aan taageero xisbiga Waddani. Sida oo kale aqoonta halkay marayso ee looga dhigtay ganacsiga, ee qof aan jeeb weyni aanu maanta waxba baran karin, ama waalid aanu carruurtiisa waxba u bari karin danyari. Waxyaabaha kale ee igu kalifay inaanu Kulmiye taageerin waxaa ka mid ah halka uu laydhki marayo, oo maanta laydh ma soo xidhan karaan danyar. Keliyaata waxa uu xidhan yahay intii nolosho dabaqada sare ku noolayd ama intii wax haysatay. Sida oo kale halka ay jaamacadii marayaan, sida oo kale caafimaadkii dalku halka uu marayo, sida oo kale sixir bararkii iyo cuntooyinkii halka ay marayaan, halka uu marayo sixir bararkii, weliba raashinkii ay dadku ku noolaayeen. Sida oo kale sida ayna ugu fikiraynin inay dalkeenna aynu ku noolnahay waysar laga soo saaraa, qorshaheedana aynu haynin. Sida maadaama uu dalkeennu dihin yahay, waxaa laga soo saari karaa cunto kasta oo ay dadkeennu cunaan, qudaar kasta oo ay dalkeennu timaada, wax kastoo ajaanib inooga yimaada dhulkeenna waynu ka samaysan karnaa. Waa waxyaabaha igu kalifay in aanan taageerin xisbiga Kulmiye, maadaama oonan ka dhex arkin oonan aaminsanayn in uu howlahaasoo dhan ku foogan yahay, bulshadana uu waxtar u soo wado. Xisbiga Waddani maxaan haddaba ku taageeray? Xisbiga Waddani waxa aan ku taageeray ma aha qabiil, balse waxaan u arkaa baha aan soo sheegay inuu wax ka qaban karo. Waxaan u arkaa inuu cadaalad darrada waddanka ka jirta suulin karo. Waxaan u arkaa hashan aynu magaca Somaliland ugu wada yeedhnay inay caanaheedu dadka si wada siman ay u gaari karaan, ama wixii dowladnimada lagu helaa saqiir iyo kabiir, bari iyo galbeed. Aaminsanahay in afarta jiho ee dalkeena, bari, galbeed, waqooyi iyo hawdba, hashaa aynu dabcan soo wada dhacsannay ee aynu wada leenahay, caanaha inoo caanaheeda inay wada gaari karaan. Waxaan aaminsanahay inuu yahay shakhsi ay bulshaduna raalli ka tahay, garanayana cid kasta tabashadeeda, soona dabcan xero gelin kara bari iyo galbeedba Somaliland. Saa ogtihiin, dalka Somaliland 91-kii Burco waxaa lagaga dhawaaqay inay Somaliland xorriyaddeedii lasoo noqotay, balse nasiib darro maanta Sanaag iyo Sool bay naga maqan tahay. Sanaagna 40% baa inaga maqan, Soolla 60% baa inaga maqan. Waxaan aaminsanay inuu yahay Madaxweynaha tabashadooda tixgelin kara, soona xarayn kara. Waxaan aaminsanahay inuu yahay shaksi la garnaqsan karaa dabcan dadka halkaa ku nool iyo cid kastoo diidan Somaliland qarannimadeeda. Waxaan aaminsanahay inuu yahay shaksi dadkani waxay doonayaan oo ah inay dal gaar ah oo madaxa bannaan noqdaan inuu yahay shaksiga ku hogaamin kara Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan aaminsanahay inuu yahay shaksi cadaali ah, maadaama ay cadaaladdu bulshada ay waxa weeye sees u tahay, inuu shaksi cadaaliya yahay oo bulshadiisa cadaalad ku hagi kara ayaan aaminsanahay. Intaas ayaan ku doortay xisbiga Wadani, kagana soo horjeestay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Aad iyo aad baa mahadsantiin.